بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 325aad ee kamida Saxiixu Muslim raximah allahu tacaala. Kitaabulbeyc baynu kusoo jiray iyo buyuucdii la yska reebay manhiyaadka ahayd. Intayna cashirka bilaabeen, xadiidkii horena soo maray, xadiidu Cumar bn Khataab radi allahu tacaala canhu, lam balaga Cumara ana Samura baaca khamran. Xadiidka asaga Alimaam Daaraqutni baa ku sheegay xoogow cillo ah kitaabkiisa la yidhaha Atatabuc, lambarka 118, iyo kitaabkiisa Cilal Bukhaari uu bixiyey raqamka 9aad. Wuxuu ku sheegay irsaal xadiidku ku sheegay, oo wuxuu leeyahay Ibnu Cuyeyna waxaa khilaafay Xamaad ibnu Zayd, sida Ibnu Cuyeyna can Camr Dinaar can Taawuus can Ibni Cabaas can Cumar aynu soo maray. Markaas Xamaad ibnu Zayd iyo wadaad kaloon tabar badnayn oo mutaabaceeyey ayaa waxay ka dhigay xadiidka min xadiidi Taawuus can Cumar, Taawuus ibnu Kaysaan can Cumar, oo Ibni Cabaas bay rideen. Xamaad ibnu Zayd iyo wadaad kaloo mutaabaceeyey xadiidka waxay ka dhigeen min xadiidi Camr Dinaar can Taawuus can Ibni Cumara, oo waasitadii Ibni Cabaas ahayd bay meesha ka saareen. Saasuu tilmaamay. Laakiin asagaa cilladaa marka cillo jirta ma aha, asagaa waagi dambe ka noqdayoo cilalkiisa 123 ayaa wuxuu sheegay xadiidka Ibnu Cuyeyne inuu sawaab ku yahay, oo sida Bukhaari Muslim ay doorteen ah. Wuxuu yidhi: wa qowlu Rawx Ibn Lqaasim wabnu Cuyeynata huwa sawaab liannahumaa xaafidaani hiqataani. Asagaa yidhi warka marka waa dambe uu ka laabtay. Warqaa Ibnu Cumarna wuu mutaabaceeyey. Bukhaari baa xadiidkan Tirmidi ba weydiiyey fii cilalihi, markaasuu wuxuu yidhi: xadiidu Ibnu Cuyeynata asaxu wa Sufyaan ibnu Cuyeynata axfadu min Xamaad ibni Zayd. Munaasab marka waxaa gebagabadu xadiidku sidaa ay saxayn ku doorteen buu ku saxan yahay, culimmaduna ay tilmaameen. Daaraqudnina asagaa laba afleeyo, marna hawsha cilla ka dhigay, marka dambena sida saxda ayada culimmadu ay mareen ku durarsaday. Qowlkan dambena haddee sawaab ah, qowlkaa dambaa sawaab, maxaa yeelay Xamaad ibnu Zayd waa nin hiqa ah wa imaamu jabala, Ibnu Cuyeynana sidoo kale. Marka ahbatu nnaasi fi Ibni Cuyeynatana waa fi Camru Dinaarna waa asaga Sufyaan. Ahbatu nnaasi fi Camru Dinaar Almakki waa Ibnu Cuyeyna. Iyadoo sidaa tahay haddana waxaa mutaabiciyey, wa hada min diqati Muslim, Rawx Ibnu Lqaasim can Camri Dinaar, waa inaga soo maro mutaabaca ah. Meesha Bukhaari uu ku gaabsaday keliya asagu riwaayada Ibnu Cuyeyna can Camri Dinaar keliya, laakiin Muslim maadaama hawsha uu og yahay mutaabacu keenay can Rawx ibn Qaasim Altamiimi Albasri can Camri Dinaar mutaabacatan libni Cuyeynata. Labada xadiidka kale u maqhraati kacaysa, xadiidku Cumarna wuu sheegay, oo xadiidu Jaabir oo ka Cumar ka horreeyey iyo xadiidu Abi Hurayra ka Cumar ka dambeeyna wuu keenay. Meesha Bukhaari labada xadiid uusan takhriijin oo uu yidhi Cumar waxaa mutaabaceeyey Jaabir wa Abu Hurayra, Jaabir wa Abu Hurayra, iyagoo marka xadiideynku musnada muusan sheegin. Meesha Muslim xadiidu Abu Hurayra uu daba dhigay kii Cumar, xadiidu Jaabirna uu ka hormariyey. Gabagabadu waa maxay? Xadiidka cilo ma laha, waa cillaha hadda la sheego kuma jiro. Baabu sarfi wa bayci dahabi bilwariqi naqdan. Wuxuu baab yahay sarifkii. Waa inaga soo maray, haddii laba lacagood oo kala badan laysku iibinayo sarif baa la yidhaahdaa. Haddii laba lacagood oo isku mida laysku sarrifayana muraatala la yidhaahdaa. Haddii lacag iyo shay kale laysku gadahayana, oo sida hadda beeciina caadiga ah, lacag baad dhar ku iibinaysaa, lacag baad dooni ku iibinaysaa, lacagta thaman baa la yidhaahdaa, shayga kalena ciwad baa la yidhahdaa. Ciwad ayaa loo yidhi mar haddii waxna lacag yahay waxna badeeca yahay, waxa la isdhaafsanayo oo sidaa dee suuquba u badan yahay, marka iyada waa la kala qaadi oo wixii lacagtana thaman baa la odhanayaa, badeecadana ciwad baa la yidhaahdaa. Waxa la isku iibinaya hadduu laba shay oo badeeca yahayna muqaayada la yidhahdaa. Shayna soo maray muqaayadu. Ayib. Xadaثna qutaybaة bnu saciidi qaala xadaثna Leyth bnu sacdin waxadaثna Muxamed bnu Rumxin akhbarana Leyth bnu Sacd can bni Shihaab Zuhri can Malik bni Aws ibn Lxadathan, ibn Lxidthanna waa la akhriya, Albasri, annahu qaala, wuxuu ninkaa Maaliga: aqbaltu aquulu man yastarifu addaraahima. Aqbaltu suuq, suuqan soo qaabil, suuqan soo aday weeye. Aquulu anigoo leh man yastarifu daraahima, fido yaa iga sarifanaya. Addaraahim jamcu dirhamin, fido yaa iga sarifanaya. Waadoo suuqa taagan, yaa yaan kaash siiyaa, yaa dollar haya yidhahdoo kale wey. Faqaala Talxatu bnu Cubaydillaah.
Talxa ibni Cubaydillah wuxuu yidhi, wahuwa cinda Cumar bn Khadaab, Talxa ibn Cubaydillahi timi saxaabiga Cumar ag jooga ayaa wuxuu yidhi: arinaa dahabaka, dahabkaada na tus. Man yastarifu addaraahim, yacni yaa fido iga sarrifana, asagaa fido wata. Ninkan la yidhaahdo Malik ibnu Aws Albasri asagaa wuxuu wataa fido, wuxuu dahab buu doonaya, wuxuu doonaya, wuxuu wataa dahab, fiduu doonaya baan rabaa. Arinaa dahabaka, dahabkaada natus aad wadatee rabta in fido lagugu sarrifo. Uma iitinaa, noo imow. Idaa jaaa khaadimunaa, markuu noo yimaado gacanyaraha anagii, nuctika, waxaanu ku siinaynaa, wariqaka, fidadaadaan ku siinaynaa. Dahabka natus aan kaa jeegarayno, kadib soo wareeji ninkii aniga gacanyarayaha oo yaa keenaya fidadii, markaasaan fidadaada ku siinaya. Faqaala Cumar wuxuu kalaa, maya wallaahi inayn dhacayn. Cumar baa ag taagan Cubaydillahi Talxa bn Cubaydillahi Taymi. Wallahi Allaan ku dhaartay, latuctiyannahu wariqahu, fidadiisii baad siinaysaa, aw latarudanna ilayhi dahabahu, ama dahabkiisaad u celinaysa. Laba mid baad yeeli: ama hadda farta waxaad ka saari fidadiisii aad dahabka kaga sarrifatay, ama dahabkiisii baad u celin ilaa uu kuu imanhayo khaadimkaadii fidada waday. Laakiin dahabkaada keen aan kaa fiiriyo, kadibna aan hayo intuu ii imanayo aniga khaadimkaygiina sug. Warkaa war soconaya maaha. Fa ina rasuul lah sal ly slam qaala, wuxuu yihi: alwariqu bidahabi riban ilaa haa wahaa. Fido lagu iibiye dahab waa ribo ilaa haa waha, hoo iyo hoo mooyeen. Haa waha, ayib, haakadii caadiga ahayd wey. Haakadii baa marka kaafkii la gooyey, marka mad baa loogu bedelay. Marka hadduu qofku mufrad yahayna ha aad odhanaysa, hadday laba yihiin haa uma, hadday dadku badan yihiinna haa umu. Qur-aanka waad ku aragteen, haa umu qra'u kitaabiya. Walburu bilburi, burbur lagu sarrifayna riban, asna waa ribo, ilaa haa waha, in la kala qaadanaya mooyeen. Washaciiru bishaciiri, heed heed lagu gadayna waxaa weeye, ama burbur lagu gaday, riban weeye asaguna, ilaa haa waha. Watamru bitamri, timir timir lagu iibshaynaa riban waa ribo, ilaa haa waha, in la kala qaadanaya mooye. Riwaayadii Bukhaari 2174 waxay caddaysay wadaadkaasi Maalik ibnu Awsa wuxuu sarrifay inay ahayd annahu iltamasa sarfan bimi'ati dinaar, 100 dinaar buu watay, 100 dinaar oo dahaba ayuu watay, asagoo markaa doonaya in fido loogu bedelo. Fadacaanii Talxatu bnu Cubaydillah fatarawadna. Talxa bnu Cubaydillah baa ii yeedhay, markaasaan isgorgorinay markaas, xata istarafa minii, ilaa uu iga qaatay dahabkii. Fa akhada dahab yuqallibuha fii yadii, dahabku marna waa la labeeya, marna waa la dhadigeeya, dhib ma laha. Uma qaala xataa yaatiyanii khaazini min alghaaba. Intuu i gorgoriyo oon beeci ku heshiinay ayuu dahabka iga qaada oo gacantiisa ku hayay. Markaasuu sug intuu ii imanayo ee khaadimkayga beertii qaaba ahayd ka imanaya, markaa kuu keeni lahaa fidada kuu keeni lahaa. Xadiidku marka lama ogola hawsha ida, waa xiiladaa la yeeli maayo, mar khatar wey. Idan waxaa la rabaa mar haddii beeci dhacay, caqdigana dhacay, labadii ciwad mid ka mida aad gacanta lagu dhigay, kii kalena in la qibdoodo, alqabdu fi lmajlis baa la rabaa, ho iyo ho. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata وزهير بن Xarb وإسحاق بن Rahuya can ibni Cuyaynata Sufyaan can الZuhriyi bihada alisnaad, sanadka haddaad marayseen baa lagu wariyey Ibn Shihaab الZuhri can Malik bni Aws ila akhir alxadiid. Marka Leyth ibnu Sacd ba waxaa mutaabacaynaya Sufyaan ibnu Cuyayna bihada alisnaad, sanadka haddaad marayseen. Xadaثna Cubayd illahi bni Cumar Alqawaaririy qala xadaثna Xamaad bnu Zayd can Ayuba Sakti. Xamaad bnu Zayd waa ahbat الnaasi في أيوب، كما أن ابن عيينة من أثبت الناس في عمرو دينار. عن أبي قلابة عبد الله بن زيد الجرمي قال، wuxuu taabicigaas: كنت بالشام، Shaam waxaan ahaa، في xalqatin, garaangir baan fadhiyay ama meel fadhi oo la wareegsan yahay baan joogay. Fiiha waxaa xalqadaas fadhiyey iyo fadhigaas Muslim Yasaar baa fadhiyey, Abu Cabdillaahi Albasri baa la yidhahdaa, waa nin marka xadiidkiisu mashhuur uu yahay can Cubaada ibnu Saamit. Marka Cubaada hadduu toos uga qaadanayna waa mursal, haddii uu waasito u marayana waa muttasil. Fiiha Muslim Yasaar baa fadhiyey. Marka riwaayada xadiidku leeyahy faawsaca lahu lqowm, faawsaca lahu lqowm. Fajaa'a Abulashcath baa yimid Asancaani, wuxuu yidhi Abu Qilaaba Cabdullahi bnu Zayd Aljarmi, Shaam baanu joognay, meel cilmi iyo xalqa lagu kala meersan hayaanu joognay. Xalqadaa waxaa fadhiyey Muslim Yasaar baa joogay, Abu Cabdillahi Albasri. Fajaa'a waxaa yimid, annagoo sidaa u fadhina, Abulashcath Asancaani ayaa yimid, Almasri, Abu Cuthmaan mawla Ansaar ayaa la yidhahdaa ninka Abulashcath ah. Ayib, Abulashcath Asancaani baa marka yimid.
Abulashcath Asancaani baa Abu Cabdillahi Albasri, cafwan, ninkan dambe ee ninka hore ee Muslim Yasaara asagu waxaa la yidhahdaa Abu Cuthmaan mawla Ansaar. Wuxuu ku sheegay ninka la yidhaahdo Ibn Xajar inuu maqbuul yahay. Waa Muslim Yasaar kaas Almisri, Abu Cuthmaan mawla Ansaar, waa Misri, waa nin maqbuul buu yidhi, laakiin Dahabi baa ka fiican oo yidhi Kaashifka waa thiqo, Miisaankana wuxuu yidhi xadiiduhu laa yabluqu darajata sixa wa huwa fii nafsihi saduuq, xadiidkiisu xasan kama dego, waa nin saduuqa. Kaashifkana waa thiquu yidhi. Sidaa waa Dahabi maray baa saxa, waxba culays naguma hayso. Muslim Yasaar inuu xalqada fadhiyo culays naguma hayso, isnaadkana kumaba jira, dee waa dhib ma laha. Qaala wuxuu yidhi, qaala Abu raawigi, qaaluu waxay dhaheen jamaacadii oo ninka inoo warramaya dee waa Abuqilaabe, Abulashcath baa yimid. Yani markuu soo galay ninkaas waa la xurmeeyey oo waa loo bogay oo waa la bogaadiyey imaashihiisa. Fajalasa Abulashcath Asancaani, waa fadhiistay, Abu Cabdullahi Albasri ah. Faqultu lahu, waxaan ku idhi haddaan ahay Abuqilaaba, xadith akhaanaa xadiida Cubaad ibnu Saamit, xadiida Cubaad ibnu Saamit. Halkaa waxaa ku jira riwaaya. Faqultu lahu ya Abalashcath, waxaan ku idhi Abalashcathow, xadith tabi akhaana ya akhaana, walaalkana waxaad noo sheegtaa xadiida Cubaad ibnu Saamit noo tabi. Qaala nacam, waa yahay buuri. Yani Abulashcath xog wuxuu ka hayaa xadiid ku saabsan qise mashhuura oo sarifka asal u ahoo uu saxaabiga Cubaad ibnu Saamit uu warinayo. Xadith akhaana ya akhaana, walaalkana waxaad u sheegt noo sheegtaa xadiida, xadith lana bay ka dhigan tahay, xadith lana xadiid Cubaad ibnu Saamit Abulwaliid Alansaari. Qaala nacam buu haa, waa idiin sheegayaa. Qazawnaa ghazaatan, duulaan baanu u baxnay, wa cala annaasi, dadkana marka waxaa amiir u ahaa Mucaawiyat bnu Sufyaan. Faghanimnaa, waxaanu hanimaysanay khanaa'ima kaiira, xoolo badan baan gaaladii reer Room ee nasaarada ka gulaabanay. Fa kaana fiimaa hanimna, wixi aanu hanimaysanay waxaa ku jiray aaniyatu min fidatin, weelal fida ah, weelal fida ah ku jiray, koobab iyo jalamadyo ibriiqye iyo xeedhooyin iyo weelal baa la helay maacuun fida ah laga samaystay. Fa amara Mucaawiyatu, Mucaawiya wuxuu amray rajulan, rag nin ka mida gacanyarihiisoo raggii saraakiisha isaga la shaqaynhayay ah, yo wuxuu amray an yabiicahaa, weelashii inuu iibiyo, fii actiyaati innaas, jamcu catiya, fii actiyaati innaasi, dadka mushaarkooda. Dadku markuu bishu dhammaataba mushaar baa la siin jiray, ama sanadku markuu dhammaadaba dowladda siin jirtay. Fayga iyo hantida fara badan ee imanaysaa, qof kastoo muslima wuxuu lahaa hanti la siiyo oo bangiga uu ka qaato baytmaalka. Marka weelashii maacuuntii fidada ahayd baa nin walba qaadanaya oo laleeyahay lacagta waxaan ku siinayaa marka dowladdu mushaarkayga ay siiso. Dowladdu mushaarka waxay ku bixisaa dahab ama fido, dahab ama fido, weelashuna waa fido, lacagta lagu iibinhaye ee dib laga bixin doonana waa fido, waa dahab, dahab lagu iibinayo ama fido fido lagu iibinayo, ama waa dahab iyo fido laysku iibinayo, midkoodna uu xaalo yahay, midna uu dan yahay, midna uu dan yahay oo dambeeyo. Markaan la ila ho iyo ho baa la isku ogaa, aldahabu bidahabi ha wa ha, alfidatu bilfidati ha aw ha, aldahabu bilfida ha aw ha. Tafaadulku ma bannaanaa mooyeene, waa la rabaa xuluul iyo taqaabud fi lmajlis baa loo baahan yahay. Cubaade marka Mucaawiya marka masalada way ka maqan tahay marka asagu. Fa amara Mucaawiyata, wuxuu faray rajulan buu far an yabiicaha, inuu gado weelashii maacuntii fidada ahaa, fii actiyaati nnaasi, ay biactiyaati nnaas, dadka wax hantida mushaaraadkooda iyo xoolaha la siin doono inuu kaga iibiyo. Fatasaaraca annaasu, dadkii baa ku degdegay fii dalika, arrinkaas. Nin walba wixii sheer u helay ama khaniimo qorigiisii buu iibiyey, oo markaa dowladdii baa laga iibinaya, dowladdii baa urursanaysa hawshaas. Kadibna nin walba ama dadkii baa gadanaya baan rab cafwa, dadkii baa gadanaya, hadhowna lacagtay dowladda usoo celinaya. Fabalaqa Cubaada, waxaa gaadhay arrinkaas, fabalaqa Cubaadata bnu Saamit buu arrinkaa gaadhay. Abulwaliid baa la yidhahda Cubaada bnu Saamit, waa min annuqabaa albadriyiin, raggii baycatu lcaqaba fadhiyey ee badriga ahaa, wa min bayca taxta shajara weeye, waa nin aad u culus weeye asaga Cubaada bnu Saamit ah. Mucaad ibnu Jabal, saxaabigii la odhan jiray Abudardaa, jamaaca min asaxaaba ayuu Sayidina Cumar khilaafadiisa u diray Shaam. Abubakar baa dirana waa la sheegaa, waxaana codsaday amiirkii markaa Shaam ka talinaya Yaziid ibn Abi Sufyaan oo Mucaawiya walaalkii oo ka weynaa oo shahiidood garanaysaan. Yaziid ibn Abi Sufyaan oo markaa Shaam ka talinahaya, markuu asagu geeriyooday Yaziid, Iyaa Mucaawiya lagu bedelay, Cumar baa ku bedelay. Marka Mucaawiya 20 sano Shaam amiir ka ahaa, 20 sano muslimiintu madaxweyne u ahaa, waa xilligu marka amiirka ahaa wey. Sayidina Cumar baa nool. Fabalaqa dalika, arrinkaasaa gaadhay wey Cumar bnu Saamit. Faqaama, waa istaagay. Faqaala, wuxuu yidhi: inii samictu rasul lah sal ly slam, rasuulku labaan maqlay, yanha, ka reebaya, can bayci dahabi bidahabi, dahab dahab in lagu gado, waalfidati bilfida, waalburi bilburi, waashaciiri bishaciiri, waaltamri biltamri, waalmilxi bilmilxi, cusbo cusbo in lagu iibsho ama milix milix lagu iibsho, ilaa sawaa'an bisawa, ila waa isla egyihiine, waa isku jinsiye, waa isku mida, ilaa sawaa'an bisawa, caynan bicaynin, caynan bicaynin, ho iyo ho wey, dayn la'aan, bar iyo bar waa in la isdhaafsado, shaygan iyo shaygan. Sawaan bisawa waa tamaathulkii, caynan bicayninna waa xuluulkii, taqaabudku fi lmajlis, dayntii baa lagu baabi'inaya. Faman zaada, ninkii shay shay lamida ka kordhiya, aw isdaada, ama ii kordhiya yidhaahdoo dalbada, faqad arbaa, ribuu cunay. Faradda annaasu, dadkii baa celiyeen, maa akhaduu, waxay qaateen, weelashii ay qaateen ee fidada ahaa iyo maacuunta ay qaateen bay celiyeen ee ay ku iibsadeen mushaarkooda markay qaataan. Fabalaqa dalika Mucaawiya, arrinkaasa Mucaawiya amiirkii baa hawsha warkii waxaa la hawsha aad amartay ee sargaalka u dirtay ee weelashii iyo qanimadii nin walba wixii uu helay uu iibinayay, wixii dowladdu sheer u heshana ay iibinaysay, ee deynta lagu qaatay ee fido la bixin lahaa ama dahab la bixin lahaa, saxaabi baa iska ka dhex joogsadoo kala tuuray. Faqaama khatiiban, khudbuu la istaagay. Marka ayada ah meel kaniisad ah ama biico oo macbad yahuudeed ah ayaa la fadhiyo, roobka laga jirsanhaya iyo qabowga, ila waa la duulay, reer Rum baa la dhex galay, ayagii baa jabay, waa kala carareen. Guri weynoo masaajidkan kale la eg ayaa markaa la fadhiyaa, Mucaawiyana ka khudbaynaya oo baraf mashaan baraf baa ka dhacaad u qabowda, banaan ma fadhiyi kartid. Kaniisadda in la galo marka haddaan sawirro xunxun ku oolina way bannaan tahay, marka haddana hadaad ku qabsato, haddaanaad ku tukanaynin markaa sawirna meesha uusa ku oolin. Faqaala, wuxuu yihi Mucaawiya, hawshan marka wuu ka xumaaday, wuuna ka hadlay. Wuxuu yihi: alaa maa baalu rijaalin, dadow muxuu yahay rag xaalkoodu, yataxaddathuuna, ka sheekaynaya ama ka tabanaya, can rasuulillahi, Nabi Maxamed xaggiisa ka tabanaya, axaadiisa, akhbaar iyo axaadiis, qad kunnaa, aanu ahay, nashhadu, nabiga nin qolya la jooga, wa nasxabu, la saaxiiba, falam nasmacha min nabiga waa aanan ka maqal. Maxay yihiin ragga hadda sheegsheegaya axaadiis nabiga annagu aanan ka maqal? Nabiga waan la joogi jirray, waan la saaxiibnay, annaguna warkaa ma hayno. Xageed warkaa ka keenteen? Hadalkaa marka inuu yidhahdo Cubaad, uu yidhahdo Mucaawiya isagoo la doodaya Cubaada, uu ku khaldamay. Maxaa yeelay suxbatu Mucaawiya laysat ka suxbati Cubaada ibnu Saamit. Saxiba rasuullahi qaliila, axyaro dhowr sano yuu Mucaawiya nabiga la jooga. Ama Cubaada waa qadiimu lislaam, waa min nuqabaa'i alansaar wa ahli Badrin wa baycati Ridwaan. Marka warkaa ma sheegi karo. Ayib, laakiin ninka markuu mas-uul yahay oo haddii baasha laga kala tuuro howluha abuuray, wuu kullaaraya. Nin amiira ma ogtahay waxaa ninkaa amar weyn baa le hortaabu umlaa, adoona cadhoonne walaalow ku hayo iska xanaaqi, ila waa nin awood isku hadlaynaye. Faqaama khatiiban Mucaawiya, saxaabiga wuu istaagay. Faqaala, wuxuu: alaa maa baalu rijaal, ay maa baalu rijaal, rag xaalkoodu muxuu yahay, yataxaddathuuna can rasuulillahi axaadiida qad kunaa nashhaduhu, cafwan, nabigaanu la joogi wa nasxabuhu, falam nasmachaa minhu maana kama axaadiidta. Intaadu ku gaabsan lahaa wayba roonaan lahayd, laakiin wuu sii kululeeyo. Hadalihiisa waxaa ka mid a inuu markaa yidhi axaadiida yakdibuuna calayhi fiiha, yakdibuuna calayhi fiiha, axaadiista nabiga ay ku been abuurteen ayaa ka mid a riwaayaadkiisa iyo aqwaasha amiirka ka mid a Mucaawiya. Hawshaa markuu saayad Cubaada ibnu Saamit bartii basna ka istaagay. Araddu cala lmari mubaasharatan mujaaharatan. Ma yaqaanaan saxaaba waxaad lusluusaysaan diintan yuhuuddeed gadaal ka keenteen, saxaaba ma yaqaanaan. Faqaama Cubaada ibnu Saamit baa istaagay, fa acaada alqisa, taxdiidkii buu ku celiyey. Amiirkii oo istaagay, waxaa la wada joogaa majlis baa la wada fadhiyaa, kaniisad weyn oo masaajid ahaan la dhex fadhiyaa. Mucaawiya khudbeeyey, waa loo dambaro khudbadii, ummaddii oo fadhida barti lagu radiyey. Faqaama Cubaada bnu Saamit baa istaagay, fa acaada alqisata, qisadii buu ku ceshay. Uma qaala, wuxuu: lanuxaditanna bimaa samicnaa min rasuuli, wallee waanu sheegaynaa waxaa nabigu ka maqlay, wain kariha Mucaawiya, Mucaawiya haba kohsado, aw qaala, wuxuu yidhi, wain raqima Mucaawiya, Mucaawiya hasan boodhoobo, Mucaawiya ha ku daata hadday rabto. Maa ubaali, damba kama lihi buuhi saxaabiga Cubaada ahaa, allaa asxabahu, inaanan raacin Mucaawiya, aan la soconin, Fii jundi, ciidankiisa anoo la soconin, leylatan sawdaa, habeen madow. Habeen madow inaan ka gudo iskaga leexdo ayaa ii dhaantaa inaan la soconin xadiidka Nabi Maxamed muran ka keenay. Hawshu waa kule Abulwaliid, hawshu way kululaatay. Qaala Xamaad wuxuu yidhi: haada aw naxwahu, sidaasuu yidhi ama si la mid ah. Riwaaya xadiidku walaabaa caddayd lanadcannaka, waanu kaa tegaynaa buuhi, amiirnimadaadii iyo shaamtada waanu kaaga tegaynaa, walanalxaqanna biamiir almu'miniin, waxaana aadaynaa meeshuu amiirku ka taliyay, Cumar baanu aadaynaa Madiina. Faqaala, markuu arkay Cibaada inuu kululaaday, hawshana adkaatay, dadkana indhaha taagahayaa, Mucaawiya wuxuu ahaa nin saa'isu aad u xakiim ah, wuxuuna xaggana xilmi badan, hawshuu wuu dejiyey. Faqaala wuxuu: ayuha arajulu anta wamaa samicta, nin yahow, adiga waxaad maqashay baan isku kaa daynaynaa, waxba ha tegina, joog, waxba ha naga hijurina halkaasi Madiina aadine, adiga xadiidkaad warisay baan aakhare isku kaa daynaynaa. Marka riwaayo kale xadiidku wuxuu lahaa: ijtamacaa fi kaniisatin aw biicatin fi ardi arruum ayay ahayd. Wallaahi, markaasuu wuxuu yidhi ninka la odhan jiray Abulwaliid: wallahi laa yadullu laa yajmacuni anta ana wa anta saqfu beytin abadan buuri. Ilaahay baan ku dhaartay, wuxuu yidhi, aniga adugu mar dambe inaanan guri iskugu imanaynin. Xadiid Nabi Maxamed baan sheegay, markaas waxaad leedahay axaadiis ku been abuuran hayaa, xadiis aanan maq maxaad maqashay adugu? Waxaad nabiga ka warisaaba iska yar, intaad nabiga la socotaaba iska yar, maanaad maanta iigu hanjabaysaa Nabi Maxamed baanu raaci jiro la joogi jiray. Ayib, oo maanan ka maqal. Ninkii la odhan lahaa ee lagu dhihi lahaa ma aha ninka, waa ninkii loo diray inuu Shaam diinta baro, Abulwaliid. Midda kale, beeco goonaasuu nabiga ka qaadayba, rag saxaabo goon wuxuu ku jiray nabiga beeca kula galay noqobadii, waad garanaysaan, allah yakhaafu illaahi lawmata laa'im buu ku jiray. Keligii ma Abudardaa baa sidan kale u radiyey. Saxaabadu marka ma ogolaan jirin, mar hadday xumaan arkaan inay yeelaan maysan yeeli jirin. Si toosa waa hoos baa loogu sheegaya hawshaa, waa siyaasad gadaal ka timid wey, iyadoo ay bannaanta haddaad maslaxa u aragto mararka qaarkood, haddana alradd alcalani almujaahara bilinkaar waa min diin almuslimiin alqadiim. Ayib, kadib Abulwaliid dhaarta buu ka rumeeyey, waa ka tegey. Markii laga soo noqday dagaalkii oo Shaam lagu soo laabtay, safar dheer buu ku dhuftay, Madiinuu ka dhacay. Madiine markuu habeen baryey, waagu baryey soo kal lahay buu Cumar oo socday iska hor yimaada. Markaasuu Abalwaliid, Abulwaliid baa haa, oo waa sida awa meeshaan kugu ogaa. Wuxuu ihi: Mucaawiya aanu isqabanayo meel haddii axaadiis Nabi Maxamed lagu radinayo anigu ma joogay, waana soo dhaartay, kuna noqon maayo. Wallahi waad ku noqon buuri, wallahi waad ku noqon. Waraaq buu ku joogjoogsaday. Wuxuu yidhi: adiga Abulwaliida iyo dadka kula midka meel aysan joogin laa khayra fiiha, khayr maba lahaba. Shaam iyo meelahaad sheegaysa baraka ma jirto haddii laga waayo ragga adiga kula midka, waad ku laabani. Waraaq buu ku joogjoogsaday. Mucaawiyu canaantay, wuxuu ku yidhi: sida Cubaada uu sheegay baa saxan, ummadda sidaa far, ribadan ummadda ka daa. Midda labaad, Abulwaliid wuu kula joogi, Shaam buuna joogi, mana xukuntay adugu, dowladda dhexuu ka amar qaadanaya. Amiir waxaad u tahay ummadda inteeda kale, laakiin amiir ooma tihid Cubaada ibnu Saamit. Wuxuu diidan yahay in culummadu culays ay dareemaan, ay xagga dowladda ka dareemaan, oo marka xaqa ay sheegi waayaan. Wuxuu waan kaa qaaday, anta amiirun calaa jamaacati almuslimiina fi Sham ilaa Abalwaliid. Asaga wuxuu ka amar qaataa addawla almarkaziya oo Madiine fadhida oo Cumar ah bes. Sidaasuu ku noolay intuu ka shiidaya ka dhimanaya, xukunku sidaasuu ku fulay. Cumarna muxuu yidhi ninka Cabdilbar xadiidkan: lam yakhtalifu alculamaau ana Mucaawiyata akhta'a walxaqu maca Cubaada. Culama muslimiin waxay ku ijmaaceen inuu saxan yahay Cubaada ibnu Saamit, Mucaawiyana uu khaldamay. Xadiidka Cubaadana waa aslun fi baabi riba, fi baabi sarfi bu. Culimaduna hawsha muran ma laha. Xadiidka hadalka Cumar waxaa ka mid ahaa: irjic ilaa makaanika faqabaxa Allahu ardan lasta fiiha walaa amthaaluk. Mucaawina wuxuu laa imrata laka calayh, wuu qoray, amarkaasuu fuliyay. 20-kii sane markuu meesha uu ka talinayay Mucaawiya muusan xukumaynin. Cubaada Saamit, Cubaadadana wuxuu doonuu samaynaya oo xaqu uu tuso, sidaasay hawsha ku socota. Marka maxaa khaladku gala? Waa wadaadku Mucaawiye iyo Ibnu Cabaas iyo jamaaca aan nusuusta soo gaadhin baa waxay ku khaldameen inay bannaan tahay baycu ribawiyi biribawiyi oo la wadaaga cilatu riba oo thamaniyada ah, in fido lagu iibiyo dahab ama dahab fido lagu iibsho, midkoodna uu yahay dayn.
Midkoodna dayn ay yahay ama ay kala badan yihiin, ay kala iyagoo markaas aan la hubin isla ekaashahooda. Ra'yigaasuu qabay. Marka xadiidkan soo gaadhin oo lagu cudurdaaraya hawsha ayada, culaysna mala. Waxaad muhiimka meesha ku jira waxaa weeye in xaqa sidiisa loo sheego. Markaa dowladdu ha dhibsato, ninku ha culaysaysto, waxbana aan hawshaasi aan la xeerin ilaa bayaan alxaqi. Riwaayada Nasaa waxaynu ku maray faqaama Cubaada fa acaada alxadiida. Aakhirkana waxaa ku jira wain raqima anfu Mucaawiya, wain raqima anfu Mucaawiya. Xadaثna Isxaaq bn Ibrahim Alxandi wbn Cumar Alcadani jamiica can Cabdilwahaab Althaqafi can Ayuba mutaabacatan lixamaad. Cabdilwahaab baa mutaabacaynaya ninkii ahaa Xamaad bnu Zayd. Bihada lisnaadi naxwahu, naxwa xadiidi Xamaad bnu Zayd buu sheegay Cabdilwahaab. Waxadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata wcamr Annaaqid waisxaaq Ibrahim, wallafdu libni Abi Shaybata. Qaala Isxaaq wuxu akhbarana, waqaala akharina xadathana. Isxaaq caadadiisu waa sida shuyuukhdiisu markuu xadiidka ka qaadanaya akhbarana buu dhahaa. Qaala xadana Wakiic xadana Sufyaan Athawri can Khalid Alxadaa, Khalid bn Mihraan Alxadaa, can Abi Qilaabata Cabdullahi bni Zayd Aljarmi can Abi Lashcad. Khaalid Alxadaa wuxuu mutaabacaynaya wadaadkii Ayuub ah can Abi Qilaaba can Abi Lashcath. Abilashcath magaciisu waa Shuraaxiil ibnu Aada. Abulashcath waxaa la yidhahda Shuraaxiil ibnu Aada Assaba'i iyo Asancaani waa la yihahdaa. Kunyadiisa waynu soo maray, laakiin magaciisu waa Shuraaxiil ibnu Aada. Can Cubaad ibnu Saamid Abilwaliid Alkhasraj Alansaari qaala wuxuu yihi saxaabiga: qaala rasul lah sal ly slam: aldahabu bidahab, dahab dahab marka lagu sarrifayo, walfidatu bilfida, walburu bilburi, walshaciiru bishaciiri, waltamru biltamri, walmilxu bilmilxi, mithlan bimithlin, waa inay isla egyihiin, sawaan bisawa, yadan biyad, hoo iyo hoona ay tahay. Faida ikhtalafat, hadday kala duwanaato, haadihi alasnaaf, hadihi alajnaas, waxyaabaa la isku iibinayo, jamcu sinfin, waa muhiim jiddan xadiidkan. Fabiicuu, iibiya, kayfa shitum, saa rabtaan, fi tafaaduli, idaa kaana yadan biyadin. Waa asaxu xadiiin wa awdaxuhu fi baabi asarfi, sarifka baabkiisa xadiidka ugu cad ee ugu faahfaahsan waa xadiidu Cubaada, waa aslun fi lbaab. Muxuu ku yidhi? Intaas marka lagu iibinayo waxaa shardi ah mithlan bimithlin, sawaan bisawa, yadan biyadin. Waa markay isku mid yihiin, dahab iyo dahab, fido iyo fido, bur iyo bur, bariis iyo bariis. Laakiin hadday kala duwanaadaan, cilatu ribana ay wadaagaan, faida ikhtalafat, hadday kala duwanaato, haadihi alasnaaf, hadihi alanwaac walajnaas, oo matalan bur iyo shaciir baa laisku iibinayaa, timir iyo waxaa laisku iibinayaa milix, timir iyo waxaa laisku iibinayaa bur, fido iyo dahab baa laisku iibinayaa, fabiicuu, iibiya, kala gata, kala sarrifta, kayfa saa doontaan xagga kala badinta, kayfa shi'tum fi tafaaduli waziyaada. Goorma laakiin? Idaa kaana yadan biyadin, waa marka la kala qaadanayo. Dayn lama ogolo. Waad kala badan, waa adoo doolar ku sarrifaya ee cash, shilinkayaati. Doolarka waa $100, shilinkayaati waa 12,900 iyo jajab, soo ma? Soma kala badno, laakiin yadan biyadin baa la rabaa, dayn lama ogolo. Waa in markaa la kala qaadan. Fabiicuu kayfa shi'tum fi ziyaadati watafaaduli, maxaa yeele waa jinsaan, waa kala duwan yihiin. Ayib, marka ama cilatu riba ha wadaageen ama ha kala duwan, maan dhahaynaa waxaa sharda inay cilatu riba wadaagaan. Marka yadan biyadin ay tahay, waa inay cilatu riba wadaagaan oo raashin iyo raashin uu yahay. Waa raashin iyo raashin laakiin kala duwan, waa bur iyo bariis, waa galley iyo qamadi, waa yaryare iyo arabakhi, ama haruur iyo arabakhi. Haruurku waa yaryar ay dhahaan qolyaha qaarkood, arabakiduna galleyday dhahaan, waa meelaha galbeedka laga yidhaahdaa. Almuhim, wuxuu waa raashin iyo raashin, laakiin way kala duwan yihiin. Marka ayadaa waa la kala badin karaa, laakiin dayn lama ogolo. Waa fidi iyo dahab, waa la kala badsan karaa, laakiin dayn lama ogolo. Maxaa yeelay cilatu riba bay wadaagaan. Raashin iyo raashin tacaamnimaa ka dhexeeya, fido iyo dahab lacagnimaa ka dhexaysa, waa isku cillo. Laakiin labada shay hadday cilatu riba aysan wadaagin, waa aniga shalay idiin sheegay, deyntu way fasaxan tahay, deyntu way fasaxan tahay. Idan lacag waxaan kaa iibsanayaa neef geela, riti baan kaa iibsan, ritigii baan kaxaysan, gaadhigii baan kaxaysan, dharkii baan qaadan, lacagtan waxaan ku dhihi berri baan bixinaya. Waxaa kala badan labadii shay, ritiga iyo haddii lacagtu way kala badan tahay, dharkii lacagtu way kala qiimo badan yihiin. Dayib, hadduusan kan qiimo badan kalkumaha ku doorsateen, haddana deyn baa lagu kala qaadanaya.
Maxaa yeelay wax cilatu riba ma wadaagaan. Dhar iyo lacag maxaa ka dhexeeya? Kana waa dhar, kana waa lacag. Raashiin baad iibsan kartaa, lacag baad ku iibsan, dayn. Beer soo goday baan kaala wareegi, wixii ka soo go'o dhan intaas samtarooli raashinaan kaa dejisanaya, lacagtiisana waxaan ku dhahayaa buuggaan kuu gelay, bil kadib aan ku siin, sanad kadib. Maxaa yeelay yadan biyadin waxaa loo shardiyaa markay labada shay isku cilatu riba ay yihiin, ama lacagnimo ay ka dhaxayso ama raashinnimo ay ka dhaxayso. Tafaadulkuna wuxuu bannaan yahay markay kala jinsi yihiin. Hadday doonaan cilatu ribaaba ha wadaageen, ma fahna? Cilatu riba hadday wadaagaan, isku jinsina yihiin, labaduba lama ogolo. Waa isku cillo, waana isku jinsi, kala badsina lama ogolo, dayna lama ogolo. Dahab iyo dahab, dollar iyo dollar, kaash iyo kaash, ma isfahn? Labadaa lama ogolo, laakiin waa kala jinsi, cilatu ribana way wadaagaan. Maxaan la ogolayn? Hal shay oo ah daynimo. Yadan biyadin baa la rabaa. Waa maxay? Waa dahab iyo lacag, waa dahab iyo fido, waa kaash iyo dollar, waa bariis iyo baasto. Waa hadday baastadu nooc kale tahay wey. Haddii laakiin bariis la shida ay tahay, ilaa baastada bariis baa laga soo mararka qaarkood, waa isku jinsi bay noqonaya marka iyada. Sheekh Cabdalla ii kaadi, jeega ii dambeeyo, baryahan waad qamaamaysaa. Hadday cilatu riba wadaagaan, kala jinsina yihiin, waa la kala badin karaa. Faida ikhtalafat hadi alasnaafu fi tafaaduli weeye, fabicuu kayfa shi'tum ida kaana yadan biyad. Waxaan cilatu riba wadaagin, isku jinsina ahayn, xataa dayn iyo dayn baa ka furan bay wadaadda dhaheen. Baycu dayn bidayn waa markay ribo weeye qolyaa yidhi way bannaan tahay dayn dayn in lagu gado mararka qaarkood, haddaan cilatu ribana jirin oo shaygu ribana ribowi ahayn, isku jinsina ahayn. Marka labadaa qodob baad isku ogaanaysaa. Jeegu uu hadda Sheekh Cabdullaahi ka hadlay waa qabdi xukmi ah. Taqaabudka ayaa laba qaybood, xaqiiqi iyo xukmi. Hoo iyo hoo oo xisi oo lacagtan lagu dhiiba, anna shayga aan qaato, labadii raashin oon kala qaado, waa taqaabud xaqiiqi ah. Midna waa xukmi oo haddii dukumenti lagu wareejiyo ama jeeg lagu wareejiyo, jeeguna maantoo kale wax caddaanay uu yahay, maantoo kale, saacadan oo kale, akoonka markaa soo gelay waa taaganta, waan kala sarrifanay, adoon waxba ii dhiiban baa tiri ii sheeg lambarkaada akoonkaada, isla markiiba bankiga baad igu xawishay, waraaqda baa dhidhid iisoo tidhi, waa lagu kala baxay. Haddii marka maalin uu ka bato inta hawsha ay kala wareeg, taxwiilka ay shaqadaa socoto, wixii maalin ka badan taqaabudka xukmi waa dhaawacmaya. Waxay leeyihiin maalin laba maalmood waa loo dulqaadan karaa, maxaa yeelay curfigaa sidaa ah, waa qabdi, waraaqda waad haysataa, waa la kala wareegay. Laakiin bangiyada intay ijraa'aad iyo borosesku u socdaan iska qaadanaya yowm oo yowma iska qaadanaya, waa yuqtafar. Marka qabdigu xaqiiqina waa noqdaa, xukmina waa noqdaa. Sheekh Cabdallah, warkaada intaasaan kaga baxayna. Xadaثna Abu Bakr بن Shayba, xadaثna Wakiic, xadaثna Ismaaciil بن Muslim الcabdi, xadaثna Abu Lmutawakil الnaaji can Abi Saciid alkhudriy qaala wuxuu uhi saxaabiga: qaala rasul sal slam: aldahabu bidahabi, dahab dahab lagu iibinayo, walfidatu bilfidati, walburu bilburi, walshaciiru bishaciir, waltamru bitamri. Waad ujeeda xadiidkan Abu Cubaade iyo midkan Abu Saciid iyo jamacada saxaabada badankood burka iyo shaciirku laba jinsi bay ka dhigahayaan, nabiguna uu ka dhigay. Watamru bitamri walmilxu bilmilxi, adna طacaam wax la cunay raashin maxaa ugu yar? Hade waxaa ugu yar weeye cusbo. Cusbo lamana badsana, lamana bi'iyay dheen Soomaali. Haddaad badsatana hade wixii o dhan bay kharibi, haddaad bi'isana dhadhankii baa kaa halaabahaya. Walmilxu bilmilxi mithlan bimithlin, yadan yadan biyadin, midba midkuu leegaa lagu iibinayaa, yadan biyadin, ha hoo iyo hoo baa lagu kala qaadanaya. Faman zaada, ninkii kordhiya, marka hadday labada shay isku jinsi yihiin wey, aw istazaada, ama ii kordhiya yidhaahda, faqad arbaa ribu cuno, ribuu la yimid. Alaakhiru, ribada ka qaatay, iyo walmucti, ka bixinaya, fiihi fi lithmi sawa, waa ku siman yihiin. Riba qaate iyo bixiye waa isku dembi. Ninka kastamka bangiga ribada ka qaadanaya iyo bangiga bixinaya, hay-adda kuu saxiixaysa, ninka jarmanka ra'iiska, midka karaaniga, midka rasiidka qoraya, ninka koobka shaay biyaha kuu keenaya, midka meesha ku fadhiisanaya, waxoo dhan alaakhidu walmucطi fiihi fi lithmi fi riba, riba cunida sawa ku siman yihiin. Xadaثna Camr annaaqidu, xadaثna Yaziid bn Haruun alwasiti, أخبرنا سليمان الربعي حدثنا أبو المتوكل الناجي، المتوكل الناجي بدل ما يسوى إن بدل ما يسوى علي بن دؤاد، علي بن دؤاد، عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الذهب بالذهب مثلا، فذكر wuxuu sheegay ninka Sulaymaan الربعي ah بمثل مثل حديث من؟ إسماعيل مسلم العبد عن أبي المتوكل. حدثنا أبو كريب محمد بن علاء وواصل بن عبد الله علاء قال حدثنا ابن فضيل محمد بن فضيل بن غزوان الضبي عن أبيه فضيل بن غزوان عن أبي زرعة هرم بن عمرو baa la yidhahdaa ibnu Jariir Albajali, Jariir بن Cabdillah Albajali baa awow wiilka asaga ah. Can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu lah sal lay slam: attamru bitamri, timir timir lagu gadahayo, timir timirka lagu gadayo waa laba shay isku jinsiga, cilo ribana wadaaga oo tacaamnimo ah way wadaagaan, waana isku jinsi, kala badsina lama ogolo, tafaadul lama ogolo, kala tagna lama ogolo iyagoon la kala qaadanin. Walxintatu bilxinta, qamadi qamadi lagu gadayo ama sareen sareen lagu gadayo. Washaciiru bishaciir, heed ama gerbi gerbi lagu iibinayo. Walmilxu bilmilxi mithlan bimithlin, waa inay isku jin yihiin oo isleeg yihiin. Yadan biyadin, gacan iyo gacan lagu kala qaadanayo. Faman zaada, ninka kordhiyo asagu doorta kordhiya, iskii u kordhiya, aw istazaada, ama ii kordhiya yidhaahdo, yaa dalbanaya? Waxaa dalbanaya mushtari ama baayici midkood. Faqad arbaa, ribuu la yimid. Ilaa ma ikhtalafat anwaacuhu, ilaa ma ikhtalafat asnaafu. Haddaad soo marayseen xadiidka Abi Saciid wuxuu maqraati kacayaa faida ikhtalafat hadihi alasnaafu, alwaan huna waa alajnaas, allown huna waxaa laga wadaa jinsiga, ma aha galley guduudan iyo mid cad waa kala badsan karaa, ma aha. Lownku hadda waxaa looga jeedaa jinsiga laga wadaa, nooca laga wadaa. Amaa bariiskii caddaa iyo midkii casuuska lahaa, bariiskii baasaraca ahaa iyo kii baflaha ahaa, kulli waa isku jinsi. Markaasoo kale midab lagama hadla, waxa laga hadlaya nooc baa laga hadlaya. Geleyda cadcad ee geley webi cilaan ka soo baxday, midda Shabeellada Hoose ka baxday gudguduudan ama Baya Boqol ka baxda, waa isku mid, waa geley bay isleeyihiin. Cafwan, ilaa ma ikhtalafa, waxay kala duwanaato alwaanu ee ajnaaso wa asnaafo wa anwaacuhu. Lownkii kalarkii ma wax laga lagama wax laga hadlaya. Ayib, geela cascas iyo geela gudguduudan madmadow soo isku mid un ma midab lagama hadlo, waxaa laga hadlayaa jinsi iyo nooc. Xadiidka horaa ku caddeeyey. وحدثنا أبو سعيد الأشج عبد الله بن سعيد الأشج حدثنا المحاربي عن فضيل ابن غزوان بهذا الإسناد walam yadkur, muusan sheegin asagoo raawigan dambe ee muxaaribi ah, yadan biyadin muusan ku darin. Xadathana Abu Kurayb, shaahid kale saddexaad, Abu Kurayb Maxamed weeye, wawasil ibn Cabdillah cala qaala xadana ibn Fudayl Muxamed can abiihi Fudayl ibn Ghazwan can ibni Abi Nucmin Albajali Abulxakam, ninkaan arurda soo maraysa, Cabdiraxmaan ibn Abi Nucmin Albajali Abulxakam, عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الذهب بالذهب وزنا بوزن. ماشي، مثلا بمثل ahayd, سواء بسواء waxa lagu mithaaliya hadda lagu yidhi وزنا بوزن. Lacagtu hadda waa la tiriya, lacagta waag hore waa la miisaami jiray miisaankii. وزنا بوزن, miisaan miisaan la eg baa la isku iibinaya. مثلا بمثل haddaad si kale ku fahma weyde, tira ahaanna مثلا بمثل waa xagga tirada, وزنا بوزن waa xagga miisaamidda. والفضة بالفضة وزنا بوزن مثلا بمثل. فمن زاد, ninka kordhiya, بشرط ku kordhiya وعرف أو استزاد, ama ii kordhiya saraaxatanba, فهو ربا, ribu ninkaa cunay. Waa inagu soo maraad. فمن زاد بالشرط أو بالعرف, فمن زاد بالشرط أو بالعرف أو استزاد صراحة wey lafdi ahaanba ku ayib, فهو ربا, ribu cunay. Xadaثna Cabdullah بن مسلمة القعنبي xadana Sulaymaan yacni بن Bilaal التaymi can Muusa ibn Abi Tamiim can Saciid bn Yasaar Alhilaali عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الدينار بالدينار لا فضل بينهما. Dahab dahab lagu gadayo lama kala badin karo, dheera dhexdooda ma jiro. والدرهم بالدرهم لا فضل بينهما. حدثني أبو الطاهر أخبرنا ابن وهب عبد الله قال سمعت مالك بن أنس يقول حدثني موسى بن أبي تميم. مالك baa markuu mutaabacaynaya wadaadkii hore ahaa Bilaal, cafwan, Sulaym بن Bilaal. Bihada isnaad, isnaadka haddaan soo marray buu ku tabiyey. Ilkan xadiistan waxay kuu fadhiisiiyeen cilatu riba inaad fahanto. Xadiis weliba Cubaad ibnu Saamit baa masalada asal u ah, marka waa in la iska ilaaliya hawsha ayada ah. Waxaa laguu sheegayaa xukumku waa taabicun lixaqiiqatihi, alismu waa taabicun lilxaqiiqa. Alismu markaad maraysa baabkan iska ilaaliya. Magacu muxuu raacaa? Xaqiiqadu raacaa.
Xukumkuna waa taabicun lahuma. Qaab kale haddaan u dhigo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala almuraadu min allafdi waa macnaahu, macnuhuna xukumkuna macnuhu raacaa. Marka la soo gaabiyo xaqiiqadaa la fiiriyaaye magaca lama eego. Shalay maxaynu soo maray yuhuud oo rasuulku lacnaday oo Ilaahay lacnaday oo lagu lacnaday inay markii laga xarimay shuxuumtii ay dhaheen shuxuumta magacaan ka bedelo. Shaygu markuu sidiisa u fadhiyo dee waxaa la yidhahdaa baruur baa la odhanayaa, xaydh baa la odhanayaa. Marka la shiilo ee la dhalaaliyo subag baa la dhihi. Magaci waa isbedelo, subag, wadag. Marka hore shuxuum bay cinda alcarab waa shuxuum. Marka la dhalaaliyo waxaa la yidhahdaa wadag baa la yidhahdaa. Innaga meeshan dufan iyo waxaan ka dhanaha dee subag iyo magacu waa isbedelay innaguba. Markuu shaygu sidiisii yahay ama waa baruur ama waa kurus ama waa xaydh, magacaasuu leeyahay. Marka la shiilo subag baa la odhan, xolomad baa la odhan, dufan baa la odhan, shashafaa la sheegi, baasha yartee boogaha lagu tii la guba boogaha laskaga dhigi jiray. Waxaas magaci waa isbedelay. Magac qiima ma laha, lianna alxukmu waa taabicun lilxaqiiqa, ama ismigu wuxuu magacu wuxuu raacaa xaqiiqada. Nabigu khamraday cabbi doona aakhiru zamaanka ayagoo u bixiyey biir bilaa dembi, yusamuunahu bigayri ismihi. Magac haddii lagaa bedelo, adoo madow oo foolxun haddii cadda lagu yidhahdo maxbaa isbedelaya? Adoo madow oo foolxun haddii cadda lagu yidhaahdo ama jamaal ama quruxow lagu yidhahdo, weligaa quruxsanaan maysid. Ma tahay mise maaha? Magacu waxma bedelo sheekh, magacu waxma bedelo. Marka alismu waa taabicun lilxaqiiqati fi lxukmi sharci, xukumkuna wuxuu raacayaa lilxaqiiqati walismi. Xaqiiqaduna isma bedesho bitabaduli alasmaa, xaqiiqadu isbedeli mayso magac kastoo loo bixiyo. Khamro wax kastood ku sheegto waa khamro, dameer waa un dameer, waxaa doonta dheh, xaaji dhe, duqi reerka dhe, odaygii reerka dhe, u dhe, aday waxaa doonta dameerka ku sheeg, waa un dameer. Walxaqiiqatu laa tatabadalu bitagayur alasmaa'i, iska ogaada. Nabigu xadiis baa laga wariya min xadiis Abi Hurayra bisanadin xasan, Ibnu Bata fi ibtaal alxiyal: laa tartakibu martakabat alyahuudu. Muslimiinay ha ku dhicina wax yahuudi ku dhacday, ha ku aqdaamanina wax yahuudi samaysay, fatastaxilluu maxaarim Allaahi biadna alxiyali, oo ma aad banaysataan waaga dambe wuxuu Rabbi idinka xarimay xeelad iyo kaarta aad ku banaysataan, weliba xeeladda ugu fudud aad ku gashaan. Xeeladaha xaaraanta waa xeelad kastood ku banaysanaysa ruuxuu Rabbi kaa xarimay ama aad ku ridayso wuxuu Rabbi kugu waajib yeelay. Kullu wasiilatin aw xiila aad ku banaysan ood ku gaadhay biisqaati waajibin aw biirtikaabi muxaramin, waa xeelad muxarama, waa dhaqan yahuudeed. Hawsha marka waa in aad loogu baraarugo oo layska ilaaliyo. Sidaasay saxaabadu idiin sheegeen. Xadiidka hore ee Macmar waxaa ku iman doona acama biطcaam mithlan bimithlin. Idan cilatu riba ashyaada waxay noqdeen amwaashii laisku iibinayay, waxay noqdeen laba shay: shay ay riba gasho oon ka hadlayno riba albuyuuc. Marka lagu leeyahay ashyaadu waa laba qaybood, maal iyo hanti riba ay gasho iyo maal aysan gelin. Marka lagu leeyahay maalka ayn ribada gelin ama ay gasho, marka laga hadlayo tafsiilka uu imanayo waa marka la joogo baab albuyuuc, beec iyo shire marka la joogo wey. Baabu duyuun marka la joogo wax walba ribaa gasha. Ma fahanteen? Kitaabkan aan ku daymiyey, Saxiixu Muslim baan kuri, waan ku daymiyey, aniguna hee maxaan kuu keenaya? Laba kitaab oo kale aan kuu keenay, waa ribo. Kitaabkii baad ii keenaysaa, kitaabkaygii. Haddii anugu aan shardisto ama adigu aad ii shardido ama curfi ay tahay dhaqan in la kala badiyo, waa ribo. Adoo kitaab iga qaatay xaggana aanan ku heshiin wax ku soo darto, ama aanan anugu sheeganin, ama curfi iyo caadaba ayn ahayn, yaa hadhow markii aad kitaab soo heshay baad laba kitaab ii keento, waxaa wadaado kana waa kaadi, kana waa ixsaan, xerta mid ka mida sii ama wiilkaada siiso, kaa waa la ogol yahay. Riba duyuunta marka la marayo, kullu shayin tadkhulu fiihi riba duyuun, iska ogaada.
Markaan leenahay laakiin maalku waa laba qaybood, mida riba gashay iyo midayn riba gelin, waa marka beec laga hadlayo, albeec washiraa. Ama alistidaan walmudaayana waddayn, isagu kullu shayin ribaa gasha. Hawsha biyaha, badarka, beeraha, ciidda, dhagax haddaan kala kaa daynsado, dhagaxigii baad keenaysa. Gabadha hadduu raashinku ka dhammaado, heblahay huna raashinkii baa iga dhammaaday, bal kiila bur ah ama baasta oon carruurta maanta u karsaday sii oy siiso, markay taano bilku yimaadaan kuu keeni doonaay, waa sax, waa la daymin. Hadhow maxay keeni? Kiila bur ah, kiila beriisa, kiila baasta. Hadday tidhaahdeen anugu hadday adoo hawshu kugu taagan tahan ku siiyey oo bildhammaad marahaye, kiilada wax soo raaci dabaal yahay ay tidhaahdo, oy wax soo raacayso, waa maxay? Ribo. Baabu dayn marka la marahayo kullu shayin fiihi ribaa gelaysa. Wax kala daynsi marka la marayo, inaad adugu ixsaanba wax u soo raacayso oon lagu weydiinin oon dhaqan ahayn mooyee. Ama markaan beec marayno, amwaashu waa labo: shay riba gashay, shay riba gelin. Shayga ribadu gelin waa marka waa lasku khilaafay ribadu. Marka lixdaa nabigu uu sheegay, xadiidka cibaada lagu sheegay, bur iyo bur, shaciir, xinto, dahab iyo fido, milix, timir, lix baa la sheegay. Afar raashiina iyo laba lacagaa la sheegay. Lixdaa un bay gashaa marka raashin beec la marayo ribadu: lacagaha, raashiimaha oo timirta, qamadida, shaciirta iyo milixda oo kale ah. Wadaadda daahiriya saasay dhaheen. Culum waxay u badan yihiin miithaal buu nabigu u sheegay. Wixii lacagahay dahab fida lagaaga sheegay, raashimana tusaale lagaa siiyey, ee xasri ma aha. Inuu xasri waxaa ku tusahaya raashinkii u sarreeyena waa laguu sheego timira u qiimo badnaa, wixii u hooseeyena waa laguu sheego ahaa milix. Maxaa laga tegay marka? Inaad tiradaa milixi ribaa gasha laakiin gelley lama sheegin, ma suuragal baa? Ila meesha timir baa la sheegay, qamadi baa la sheegay, gerbi oo heedoon la cunin baa la sheegay. Gerbiyaa cuna markii waxba la waayaa la cuna, waa bahal qallabsan oo madmadow oo adag oo yaa Allah lagu shiido oo dhagax weyn loola tagay ama mashiin mooyeen aan la dhaqaajin karin. Waa baashan daafida laga samaysto markaa la waayay tii asalka ahayd. Daafidu geed gooni ah wey, canjaradan waaweyn ee Itoobiyaanku waa bahal khariibana adag wey, nafnimayna qabateen baa isku daya. Shaciir baa idan beriis maxaad moodaa oo geleydayna cajabta qabtay, yaryaraheenni lafta jabta lagu kabi jiray ee magacaana lagu daro dhidib kaa imanayo. Meesha milix lagu sheegay ma raashin kala hadhahay? Ma raashin kale ma hadhahay. Culumadu waxay u badan yihiin, muslimiinta saxaabo iyo keyrkoodba u badan yihiin, raashin oo dhan waxaa gasha ribo, ka u sarreeyo iyo ka u hooseeyaba. Milix maxaa meeshii la milix maxaa laga isticmaalaa? Dhandhanaansi wey. Wax lagu iidaanto dhanna ribaa gasha. Cusbo maxaa loo keenay? Inaad uga qiyaas qaadataan wixii wax lagu koosaarto, wixii wax lagu iidaamo. Raashiimahanka waa kii la cunayay. Raashiin iyo raashin bile, badar iyo wixii bilaba ribaa gasha ee wanaajiya. Cusbada mar haddii la maxaa soo gelaya? Xawaashigii, kamuunkii, kabsartii, filfishii, basbaaskii, ribaa gelaysa. Maxaa yeelay meesha cusba riba gashay, alaabtan qiimaha badan ee khatartaas see loo daynaya? Meed garatee? Raashiin iyo wixii bilaba ee wanaajiya lagu iidaame lagu hagaajiba ribaa gelaysa. Caanaha ka warrama. Maxaa tiri Sheekh Jaamac? Waxaan saagoo dhagaada maxay ahayd? Soo iidaankii maaha? Sonkorta ma la daynaya? Milix iyo sonkorkee fiican? Inaad tiraada milix ribaa gasha, sonkorna ma gashay, Sheekh Jaamac, ma suuragal ba? Abadan. Saa ogaada. Idan wixii tacaam ah, wixii raashinnimo loo isticmaalay, raashinna bila. Qudaartu niman baa odhan qudaar riba ma gasho. Ribal buyuuc baa laga hadlaa dawow, ribal buyuuc. Waxaa riba ma gasho markaan ku dhaho maxaan ka wadaa? Baabul beyc baan joogaa. Baabudiin waan kuu sheegay wax walba in kaamerooyinka riba gelayso, wax kale iska dhaafe. Niman baa waxay dhaheen khudaartu raashinna ma aha, raashinna ma bisho, waa iska midho caadi ah. Khudaartu waa dacaam, raashin wey. Hadday raashin noqon weydo, see cusba raashin ku noqon? Milix. Ayib, almuhim hawshaa iska ilaaliya. Idan wixii isku nooca, cilatu ribana wadaaga, kala badinna lagama ogolo, dayna lagama ogolo.
Wixii cilatu riba wadaago, raashinimo wadaaga ama lacagnimo wadaaga, laakiin hee kala duwan oon isku jinsi ahayn, in la kala badiyaa bannaan, sida kaashka iyo doolarka la kala badiyo, laakiin dayn lama ogolo. Qabdiguna labuu noqdaa: qabdi xaqiiqiyo hadda oo toos loo kala qaadanayo, iyo mid rasiid ama jeeg laisu qorayo, akoon wax lagu kala wareejinayo oon waqti dheer qaadanaynin, oo qabdiga xukmiga ah. Maadaama qabdigu sharcigu uusan fasirin, luqana aan lagu fasirin, Nabi Maxamed iyo ijmaacna aan lagu cadaynin, curfiga muslimiinta yaa loo celinaya. Wixii markaa kala wareeg loo arko waa kala wareeg, wixii markaa aan kala wareegi kala qaadasho ahayn kala qaadasho ma aha. Khulaasadu waa intaa. Warka dahaaridan iga daaya. Wax walboo la qaadana ribaa gashana, oo riba buyuuc, wax walboo la qaadana ribaa gasha, wax walboo la miisaamo qolyaa yidhi maalikiyadoo kale, wax walboo la miisaamo carrana Allah ka dhige ribal buyuuc baa gelaysa dheh. Dhagax baa Allah ka ilsan waa la miisaamaaye, ribal buyuuc baa gelaysa. Xanafiya waxay dhaheen kullu maa yukal, wax walboo la beego dhagaxna Allah ka dhigo. Nimanna waxay dhaheen maya, tucmi baa la sheegay, raashinnimo. Waa ragii xanaabilada iyo shaaficiyada iyo jumhuur ahlilxadiis baa sax ah, laakiin waxyaaba badan oo taageera xanafiya maaliki waad gaadhi doontaan. Baabu nahyi can bayci lwariqi bidahabi daynan. Daynan lama ogolayn, faahfaahin wey. In dahab iyo laysku sarrifo fido isagoo markaa kala badan la ogol yahay, laakiin aan la ogolayn daynimo. Xadaثna Maxamed bn Xaatim bn Maymuun qaala xadaثna Sufyaan bn Cuyaynata can Camr bni Dinaar can Abilminhaal wasmuhu Cabdiraxmaan bn Mutcim. Abulminhaal, laba nin Abulminhaal baa jiro, niman culus oo waaweyn ah. Nina wuxuu caan ku yahay fi riwaayati can Abi Barzata Alaslami. Abilminhaal ninka waa Sayaar ibnu Salaama, waad garanaysaan ninkan, laakiin waa nin kale Abulminhaal la yidhaha, waa Cabdiraxmaan Mutcim Albunani, sauna ogaada. Qaala can Abimنhaal qaala wuxuu yidhi ninkaas Abulminhaala: baaca shariikun lii, nimaanu shirka ahayn yaa wuxuu iibiyey wariqan, fiduu iibiyey, binasii'atin, dayn buu ku iibiyey. Riwaayadii Bukhaari baaca shariikun lii daraahima, meesha wariqan ah daraahima oo fida ah, binasii'atin meesha aan nasii'atan dayn buu ku iibshay. Yacni daraahim buu suuqa keenay, markaasuu yidhaha yaa iga sarrifani, nin baa anaa kaa sarrifanaya, keen fidadaada, dahabkaadina galabta imow baa la yidhi. Keen fidada, daraahimta keenoo fidada, dahabkiina galabta oo imow, ama xajka markuu la galaan ku siin, ama xilliga suuqa la furaan ku siin. Suuqi baa hadda xidhane, 2 sac kadib baa la furi, imow. Waxaasoo dhan sheegay bareley. Baaca shariikun lii baa wariqan, fiduu iibiyey ama sarrifay, binasii'ati dayn buu ku gaday, ila almawsimi, mawsim alxaj, inta xajka layskaga imaan. Mawsimku waa ijtimaacu lxaj. Aw ila alxaji buu yidhi, waxaan ku siinayaa xajka marka la gaadho ama laiskugu yimaado kulanka xajka. Fa jaaa ilaya, ninkii shariiga aan ahayn baa igu soo noqda, haddaan Abulminhaal ah, shariigaygii baa ii yimid. Fa akhbaranii, qadiyada buu ii sheegay. Wuxuu yidhi dahab fidadeenna waan qaadayo, suuqaan maanta geeyeyoo hilib hebel baan ka soo sarrifay, intaasaan ku heshiinay, fidadeena waan siiyey, dahabkana waxaanu ka sugaynaa xajka buu keenayaa, mawsim kulanka xajkuu keenaya. Faqultu waxaan idhi: hada amrun laa yasluxu, kani waa beec aan bannaanayn, suubanayn. Riwaayada Bukhaari subxaana Allah, wuu yaabay Abulminhaal. Waxaan idhi ilaahay baa ceeb ka naasahane, ayasluxu haada, ma saasaa bannaan? Ninkiiba wuxuu yidhi subxaana Allah, ilaahay baa ceeb ka nasahane, maxaad yeela yaabi, maxaad samaysay? Qad bictuu fi suuq, suuqaan hawsha ku iibiyey, hawshaa ku sameeyey. Falam yunkir dalika calaya axad, wax igu qoonsadana ma jiro, leanna xilligaa fuqaha joogtay, suuqa culumaa joogay. Wuxuu yidhi hawshaan samey hadday beec xaaraana toysan bannaanayn waa lagu qoonsan lahaa. Riwaayada Bukhaari waxay ahayd subxaana Allah, wallahi laqad bictuha bisuuq famaa caabahu axad. Sayidina Cali baa isaa samayn jiray, Cumar baa samayn jiray, suuqa hay'ad u gooni ood kontaroosha. Laa yabcisu fii suuqina ila man tafaqaha fi ddiin, kii Cali odhan jiray. Cumar ciidan buu diri jiray garaaca, waa lagu weydiin su'aal, lagu weydiin diina oo ribada ku saabsan, sarifka ku saabsan, mucaamalaadka. Haddii lagu arkay inaad ka soo gashay Bakaaraha, waa lagaa saaraya suuq, ila suuqaad kharibaysa, ummaddaa riba iyo canan waa lagu garaacaya. Culumo aqoon u leh, caamo ganacsato laakiin cilmi dhagood ka buuxo ayaa suuqa fadhihi jiray oo masaa'ilka daqiiqa mooyeen inta kale yaqaana. Caamada Soomaalida taqaana, caamada Soomaalida waxay yaqaanaan masaa'il ay yaqaanaan baa jira. Atalaaqi wanikax way yaqaanaan caamada Soomaaliyeed.
Baabu talaaq wa nikah waxay ka dhergsan yihiin. Islaanta ma mehersanay ku leeyihin, waxbaa jaban. Dhaxalka way yaqaanaan, sida lasku dhaxal way yaqaanaan, jaraaxaadka way yaqaanaan. Hebel baa hebel waa laftaa la jebiyey, 5 halaad iska dhibay ku leeyihiin. Laftii baa cadaatay 5 halaad, way jabtay 10 halaad, way dhaqaaqday 15 halaad, waxaa la gaaray maskaxda 33 halaad. Way yaqaanaan, waa hawlahay ka shaqaystaan oo maxayna aad u aqoonin baabul bayc wa shiraa iyo sarifka hawlaha. Maxaa yeelay Soomaali ganacsatada ma ahayn, reemi iyo xoolo dhaqatay ahayd. Inta reer magaalka asalka ana diinta kuma fiicnayn asalkoodii. Imaaraadka markay jabeen, caalam islaami xuduudda xeebaha ka shaqeey toddobada ahaa, ilaa Malindiya Lama, ilaa Bambaaso, ilaa Zanjibaar, ilaa Mozambique baan fadhinay, waad garanaysaane. Waxay ahaa markay gumaystayaasha qabseen, Jarmalkii, Bortuqiiskii, Ingiriiska nagu soo duuleen baa wixii oo dhan indaraas. Wax aqoon badan ma jirin, aqoon badan ma jirin. Laakiin waagi hore dadka muslimiinta ee ganacsade ee suuqa fadhiya culumay ahayn. Hadda wadaadkan taabic muxuu leeyahay? Abu Minhal waad iga khaldan tahay, aniga suuqa bartankiisa hawsha ku sameeyey, hadday xaaraan ama ribo tahay maxaa lii qaban waaye? Maxaa dhaqana in la isqabto oo dadka suuqa jooga ay yaqaanaan maa yaxilu wamaa yaxrum, arriba iyo abwaabtiisa yaqaanaan, siday caamada Soomaali u yaqaanaan jinaayaadka iyo beeca, talaaqa iyo nikaaxa iyo dhaxalka u yaqaanaan. Ayib, wuxuu yidhi: qad bictu fi suuq, suuqaan ku iibiyey, falam yunkir, muusan qoosanin, daalika sarifkaa daynta ah, calaya dushayda axad axad iguma qoonsanin. Faataytu Albaraa ibna Caazib baan u tagay. Haddaan Abu Minhaal shaki baaba galay buuri, haddaan waaba shakiye buuri. Baraa ibna Caazib Alawsi baan u tagay. Fasa'altu can dalika, arrinkaas, faqaala wuxuu yihi: qadima annabiyu, nabigaa soo galay, almadiinatu soo galay, wanaxnu nabiicu, wa fii riwaayati natabaayacu, wanaxnu nabiicu natabaya, annagu wax ku iibsanna hada albayc, wanaxnu nabiicu aldahaba walfidata hada albayc, baycan asaga ah, dahab iyo fida la isku iibin kala badan, daynna ah, kaash baa dolar lagu iibin, dayn ah oo midkood uu maqan yahay. Waxaase la soo marteen: walaa tabiicu ghaa'iban minha binaajizin, mid jooga mid maqan oo dib loo dhigay yaan lagu iibinin. Markuu nabigu hawshaas soo galay, nabigu hawshii wixii khaldanaa buu naga saxay. Tan daaya, baaldhiiggii buu ka siba beeca. Baaldhiig ma taqaanaa? Digaagta markaad soo gado ama guriga keento, baalasha qayb baa laga rifaa. Markaad aragtay shiimishiimeed inay kori la'dahay, baaliig baa galay, qayb baa laga rifaa. Kadibna timo fiican, baalal fiican baa usoo bixi. Baaldhiigaa laga rifay beecoodii, wixii kalena waa loo daayay. Nabigaan hawshaas yimid, markaasuu wuxuu maa kaana yadan biyadi, wixii hoo iyo hoo oon dayn ku jirin oo fidiya dahab laisku iibinayaa, falaa ba'sa bihi, dhib ma laha. Wamaa kaana nasii'atin, wixii dayn ana, fahuwa riban, riba nasii'a ku jirta. Riba tafaaduli marka waa la ogol yahay, waa kala jinsiye, laakiin riba nasii'a oo dayna lama ogolo. Wuxuu yidhi saxaabigii Bara ibnu Caazib ahaa: wa'ti u tag Zayd bna Arqama, u tag Alansaari Alkhazraji, isagoo reer Bani Khasraj, ninkana waa Awsi hore Bara. Fainahu Zayd bnu Arqam ba acdamu tijaaratan minii, asaga ganacsiga iga ganacsi weyn. Ninba ninkuu ka ganacsi ballaaran yahay wuu ka fiqi badnaa fi masaa'il albayci washiraa. U fiirso saxaabada, waxa marka aad ka shaqaysa waxaa la rabaa inaad cilmigiisii iyo xogtiisii iyo aqoontiisa aad leedahay. Innaguna intaad qaraabo u tagto wax lagu ururiyo baad geli suuqa Gaarisa gala iyo Bakara gala baad iska leedahay. War xaggeed u socota, maxaad ka ganacsan, ma taqaanaa? Waa inaad koor soo qaadato. Calaqali taqdiin wadaada culimo saaxiibka ama walaalka intaad u tagto, bal hal bil ama usbuuc wadaada waqtiisii, masaa'il albeyc washiraa, sarif baan gelayaa, kanaan samaynay, guryahan dhisahayaa, maxaa bannaan, maxaan bannaanayn. Waad iska jeexanaysaa, jiingad baad wareejinaysaa, hadhowna fooda la isgelinaya. Nin walba wuxuu ka shaqaynayo cilmulxaal baa la yidhahdaa, fardu cayn weeye, waa inaad barato. Haddaan adoon barina aad khaldanta, laba dembi weeye. Mukhaalafatu sharci waad ku jirtaa, waa macsiyo. Aliqdaamu cala shayi qabla cilmihina waa jaraa'atun cala Allahi wa jur'atun cala addiin wey, ayadna waa macsiyo kale, kabiira min alkabair. Laba dembi baad gelaysaa, laba kabiiro. Asaga fahuwa acdamu tijaaratan mini, asagaa iga ganacsi weyne, xog badan buuna ka hayaa. Mar hadduu iga ganacsi badan yahay, ogow bur. Waxaana sawaaba shariik bay ahaan jireen. Zayd bnu Arqam iyo Baraa shirkay ahaan jireen, sarif bay ka wada shaqeyn, ayagaa shirka ahaa. Waagii dambey kala baxeen, ganacsi weyn buu yeeshay Zayd bnu Arqam. Faataytuu baan u riwaayadii kale Bukhaari, fahuwa acdamuna, Acdamuna tijaaratan, nin ugu ganacsi ballaaran wey, ugu hanti badan. Wuxuu yidhi faataytuhu, Zayd bn Arqam baa u tegay, fasa'altu, asna waan weydiiyey, faqaala wuxuu yidhi mila dalika, sidaasoo kale yidhi oo sidii Baraa iigu sheegay buu asna iigu sheegayoo maa kaana yadan biyadin falaa ba'sa bihi wamaa kaana nasii'atan fahuwa riban. Nabi Maxamed baana yidhi iska ilaaliya. Riwaayada Bukhaari faqaala mila dalika meesheeda, faqaala sadaqa albaraa'u, Baraa ibni Caazib run buu kuu sheegay, waana sidaa xukumku. Xadiidka waxaa ku jira in suuqa muslimiintu dadkooda waagi hore culummo iyo dad aqoon u leh ganacsiga ay fadhihi jireen, ilaa caamadu iyo ninkaan aqoonta badan lahayn uu xujaysan jiray. Shayga hadduu xaaraam yahay waxaa laga diidi lahaa oo laga dafiri lahaa suuqa muslimiinta. Waxaa kaloo ku jira tawaaduca saxaabada. Masalada isagoo huba oo Nabi Maxamed ka maqlay iyo haddana wuxuu leeyahay bal hebel baa iga aqoon badane u taga oo masalada kasii caddayso baa ku jira. Xadaثna Cubayd بن Mucaad العنبري قال xadaثnي أbي Mucaad قال xadaثna Shucb الxajaaj can Xabiib بن Abi Thaabitin أnahu samica Abalminhaal, Xabiib baa wuxuu mutaabcaynaya wadaadka hore ahaa Camr bn Dinaar, yaquul asagoo le sa'altu Baraa ibna Caazibin can isarfi somaali Baraa ibna Caazib baan yaan weydiiyey sarifkan weydiiyey Xabiib bn Thaabit riwaayadiisan dambe. Faqaala wuxuu yihi sal Zayd bn Arqama fahuwa aclamu, isagaa iga aqoon badane. Muxuu kaaga aqoon badan yahay? Wuu iga dhuntaa ganacsiga, waa iga ganacsi ballaadhan yahay. Fasa'altu Zaydan baan weydiiyey, faqaala sayl Baraa ibna Caazib ku noqo fainahu aclam. Isma ogo ilaa Baraa baa soo diray ninkan Abulminhaal, laakiin Zayd warka ma haya asaguna, asna Baraa buu ku celiyey. Faqaala wuxuu yihi sal sayl Baraa, Baraa weydii, fainahu aclamu, isagaa iga aqoon badane, isba waa ganacsado, sarifkuna waa yaqaana, shirkana waan ahaan jiray. Uma qaala waxay dhaheen marka dambe way is ogaadeen, marka hawsh baa isu timid in nin kusoo xawil markii la ogaaday. Uma qaala naha rasul sal ly slam can bayci alwariqi bidahabi daynan, in lagu sarrifo fido dahab lagu sarrifo oo midkood dan yahay. Hadday labaduba dan yihiinna maxaad u malayn? Kaba sii daran haddii. Ayib, waxaan kaa sarriftay 100,000 oo dollar, meel baan kugu ana waxaa iga sarriftay intaasoo kaasha kaash iyo waxaan kala qoran waxaan haynaa ma jiro, dollarna ma haysa, annaguna kaash ma hayo. Midkoodoo joogaaba kii kale maqyaaba ribe eh, maxaad u malayn? Beycu dahabin bidahabin ama beycu fidatin bidahabin kilaahumaa dayn uu yahay, waa ribo labaad, waa ribada ugu daran weeye. Ayib, xadathani Abu Rabiic Alcataki, Sulaym bnu Daawud soo marteen badan. Xadathana Cabaad bnu Cawaam Alkilaabi akhbarana Yaxya bn Isxaaq Alxadrami, xadathana Yaxya bn Isxaaq Alxadrami, xadathana Cabdiraxmaan bn Bakrata. Cabdiraxmaan bn Bakra waa taabici weeye, waa awalu mawluudin lilmuslimiina fi lbasra bacdama musirat. Marka dhisay kadib ilmihii ugu horreeyey muslimiinta ugu dhashay wuxuu ahaa Cabdiraxmaan bn Bakrata bilbasra, Ciraaq meesha ku taal, ninka ugu horreey ku dhashay buu ahaa. Aabihii baa aad ugu farxay Abubakr Nufayc bn Xaaris, markaasuu wuxuu ugu weliimeeyey neef geela, riti koran uu gowracay muslimiintii, riti koran uu gowracay. Inuusan weliime ahayn oo cafwan uusan ahayn caqiiqadii walqalkii ahayn baa dhici karto ay tahay weliimadii loo samayn jiray haweeney markay dhasho. Saaday u umushay gabadhu, salafkii saxaabadu iyo taabiciintu weliimay u samayn jireen. Ilaahayga nabad ku kala keenay iyo wax bad qaboofayow ka keenay, lab iyo dhadig kuudoona ha noqdee darteed farxa iyo shukrigaa darteed bay weliima samayn jireen. Idinku weliima waxaad samaysaan keliya maalinka toddobaad, bakhaylnimo Soomaali maxaa ku taqaana? Maalinka toddobaad bay sugahayaan. Gabadhi baa umushay, maxay umushay? Wiil. Maxay umushay? Gabadh. Ilahay nabad marka, alxamdulilah, alxamdulilah, weliimay u baahanta. Alxamdulillah maxay rabtaa? Weliimo. Ayib, oo sunno ah. Ritibu u gowracay weyn sanadka 14aad hijrada. Markaasaa wixii Basre joogo dhan buu deeqay. Waa la yaraa hadde, waa markii saa magaalo sayid yaa nool oo markaa khaliifa Sayidina Cumar. Ayib, mise Abubakar baan weliba dhimaninba inuu sheegin Abubakar markaa Cumar baa nool, waa bidaayada khilaafadiis 14-ka hijrada. Can Cabdiraxmaan Bakrata can abihi Abu Bakr Nufaac bn Xaaris Athaqafi الطائفي قال wuxuu uhi saxaabiga naha rasul sal slam can alfidati bilfida, fida fida inagu sarrifo nabigu diiday, والذهب بالذهbi ilaa sawaan bisawa, inay isleegyihiin ila waa isku mide. Wa amaranaa nabigu wuxuuna faray an nashtariya alfidata, fida inaan ku gadanno, bidahabi dahab, kayfa shi'na fi tafaaduli. Maxaa yeelay horaan baa lagu soo sawaan bisawa, wixii laguu diidan ba hadda la fasaxay, marka horeba dayn laguma fasaxin.
Marka horeba dayn laguma fasixin. Maxaa laguu diiday marka dahab dahab lagu gadahayo? Daynta. Ayib, cafwan, waxaa lagu diiday kala badintaan rabaa, kala badintaan rabaa. Maraba dayn laguma ogolay. Kayfa shina xagga kala badinta wey. Wanashtariya dahaba, dahab inaan ku sarrifano, bilfidati kayfa shina xagga kala badinta. Qaala wuxuu uhi fasa'alahu rajulun baa weydiiyey, hala kala badiyee yadan biyadin soo maaha bu, hala kala badshiye yadan biyadin. Faqaala wuxuu uhi hakadaa samictu rasul sal slam, anugu sidaan nabiga ka maqlaan kuu sheegay. Hakada waxay noqon kartaa ixaala, haa, yadan biyadin weeye. Waxay kaloo noqon kartaa aliqtisaar calaa maa samicahu, oo ah anigu markaa ma maqale, waxaa nabiga ka maqlay baan kuu sheegaya, laakiin yadan biyadan waa laa khilaafa fiih. Xadathanii Isxaaq bn Mansuur ibn Bahraam Alkawsaj qaala akhbarna Yaxya bnu Saalix Alwuxaadi xadathana Mucaawiya bnu Salaam ibn Mamtuur Alxabashi wey, Mucaawiya bnu Salaam Alxabashi, can Yaxya wabna Kathiir Aطaa'i Albasri, reer Basra meeshan isku raacay, wadaadka hore mooye, ninka sheekha Muslim mooye. Can Yaxya bn Isxaaq Alxadrami Albasri ana Cabdiraxmaan bn Bakrata Albasri akhbarahu ana Abaa Bakrata qaala nahaana rasuulu llah, fadakara, wuxuu sheegay wadaadka dambe mutaabica bimili, asagoo kale uu dareeriyey. Oo yaa mutaabacaynaya? Ninka la yidhaahdo Cabaad. Cabaad waxaa mutaabiciyey Mucaawiya ibnu Salaam. Xadiidkii riwaayada Abi Cawaana cinda waxaa dhacay fi hada riwaaya walfida bidahabi kayfa shi'tum yadan biyadin, yadan biyadin. Marka inay riwaayadu ay tahay hakadaa samictu, waa maxay? Sida aad sheegtay baa nabiga ka maqlay, yadan biyadin. Ayib, an nashtariya alfidata bidahabi kayfa shi'naa yadan biyadin. Maxaa caddaysay riwaayada Abi Cawaana? Walfida bidahabi kayfa shi'tum yadan biyadin, waana min hada ariiq. Marka ishkaalkii ahaa labada ixtimaal riwaayadaasa meesha ka saartay. Baabun bayci alqilaadati fiiha kharazun wa dahabun. Maxaa la soo diiday? Dayn lama ogolo haddii laba shay oo kala jinsi ah laysku gadayo, laba shay oo kala jinsi haddii laisku sarrifayo dayn lama ogolo, waxaa la ogolyaha kala badsi. Taa way caddaatay. Baabu bayci alqilaadati, kuushi beeceedii, fiiha uu ku yaallo kuushu kharazun, jawhar iyo dheeman uu ku yaalla, iyo wa dahabun, kuul midhaheedu iyo taxeedu ka samaysan yahay dahab iyo fido iyo dheeman, lu'lu, kristal, waxyaabahan axjaar alkariima, axjaarta khaaliyada ay kuwaha laga samaysto, in dahabka aynay fido ahayn baa iyo kuusha ka kooban tahay. Dahab kale ma lagu iibsan karaa? Ila marka badeecada la iibsanayo waaga haddii lacag baa la isticmaalaya ama fido iyo dahab ah. Haddii marka raashin raashin lagu gada ama dhar muqaayada la yidhahdaa, waxaa beec loo yaqaan ama waa sarif ama waa ciwad iyo thaman wey haaliban. Maxaa tala ah weeye ayadna inaan la ogolayn shay ay ribo gasho iyo shay in ribo gelin oo wada socda oo badeec ahaana in mid ribo gashoo lamida lagu iibiyo inaan la ogolayn. Waxaad soo qaada caaggan iyo dollar wada socda, $100 iyo caag, $100 iyo kitaab, $100 iyo dhar, waxaa tiri igaga iibso 100-kan dollar haysato ama 120-kan dollar. Waa in hawsha caaga gooni baa loo dhigi. Meeqaad iga siin? 10 shay oo tobankii dollarkana dollarka iga sarrif. Waa in la kala qaado. Isku qabo muhmal, ma kala badan yihiin, ma isleeg yihiin, lama ogo, mamnuuc. Xadathanii Abu Taahir Axmed bnu Camr bni Sarxin أخبرنا ابن وهب عبد الله أخبرني أبو هاني الخولاني واسمه حميد ابن هاني أنه سمع علي بن رباح اللخمي، علي بن رباح اللخمي يقول اللخمي: سمعت فضالة بن عبيد الأنصاري الأوسي ممن بايع تحت الشجرة، وهي صحابي قاس فضالة بن عبيد. سمعت فضالة بن عبيد baan maqlay الأنصاري الأوسي يقول asagoo leh: utiya rasuul الله, rasuulka Ilaahi waxaa loola yimid, wahuwa bikhaybar, asagoo Khaybar jooga, biqilaatin, kuul baa loo keenay, fiiha uu ku yaallo kharazun, dhagaxyaal qurquruxsan baa ku yaallo kuushi midhaheedii iyo taxeedii ka mida, iyo wadahabun, dahab, kuul cunaabi ah iyo oo dahab iyo wax walba leh. Wa hiya min almaghaanimi tubaacu, iyaduna ka mida khaniimooyinkii Yuhuudda laga qabsaday. Khaniimooyinka Yuhuudda laga qabsaday kuul baa ka mid ah. Kuusha waxay ka kooban tahay midhaheedu iyo taxeedu dahabi, waxaa iskugu jira dhagax wanaagsan oo kariim. Utiya rasul lah wahuwa bikhaybara biqilaatin fiiha kharazun wadahab wahiya min almaghaanimi tubaacu, la gadayo. Idan faamara rasul, rasuulku wuxuu faray bidahabi aladii fi lqilaada fanuzica waxdahu, U fiirso tafsiilka. Nabigu wuxuu amray, haa, kuushan iibinaysaan maxaad ku iibinaysaa? Dahab iyo fido kale suga, kuusha kala sooca, fura, dhagaxana gooni u sooca, dahabkana gooni u dhiga. Faamara rasuulku wuxuu faray bidahabi, dahabki in la siiba, binasci dahabi wey, binasci dahabi, dahabki in la siiba faray, alladii dahabkaasoo filqada kuusha ku yaalay, fa nusica waxdu genigiiba keligii baa gooni loo iibiyey. Uma qaala lahum rasuul wuxuu ku yidhi: aldahabu bidahabi wasnan biwasnin, dahabka kuusha ku jira dahabka lagu iibinayo waa inuu la ekaado. Ayib, laisku miisaamo. Dhagaxan quruxsan iyo cunaabigan iyo caaggan aad wadataan iyo laftan iyo carogan iyo caagganna gooni u iibsada. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciidin qaala xadana Leyth bnu Sacd can Abi Shujaac Saciid bni Yaziid Alximyari can Khalid bn Abi Cimraan Atujiibi Almisri can Xanash bni Cabdillahi Asancaani, Xanash ibn Cabdillahi Asancaani Asabai, can Fadaala bni Cubayd. Waa ariiq labaad hadee Xanash baa xadiidka hadda ka tabanaya can Fadaala mutaabacatan liAbi Hani Xumayd ibni Hani, mise wuxuu ahaa Culay bni Rabax, Culay bni Rabax Allakhmi mutaabacayna, cafwan. Can Fadaala bni Cubayd qaala wuxuu uhi: ishtaraytu yowma Khaybara, maalinka Khaybaraan iibsadayba. Waa saxaabiga hawshu qabsatay markuu utihi ku soo yidhi wuu qariyay ciddi la riwaayada hore. Ayib, riwaayada way qarsan tahay laakiin waa isku mid un. Qilaatan baan u keenay bithnay cashara dinaar, waxaan ku iibsaday 12 dinaar. Kuul baan u keenay, waxaana ku gatay 12 dinaar. Fiiha kuusha waxaa ku yaalay dahabun, dahab iyo wa kharazun, dheeman iyo lu'lu kalaa ku jiray. Fafasaltuha, waan kala soocay. Fawajadtu, waxaan helay, fiiha kuusha waxaan ka helay dahabka ku jiray akthara min 12 dinaar, 12 dinaar ka badan baa ka soo baxday. Kuushii dahabka ku jiray marka la sarrifay oo la dhalaaliyey wuxuu noqday oo la miisaamay 12 dinaar wax ka badan. Anna maxaan siistay? 12 dinaar. Meesha maxaa ka soo booday? Dahab, dahab lagu iibiyey asagoo kala badan. Fadakartu dalika linabi, nabigaan u sheegay. Faqaal: laa tubaacu xataa tufasal, lama iibin karo, waxaana ma soconayo ilaa la kala sooco. Waa marka waa min furuuci, waa min daliilka qaacidadii cinda ahli cilmi aljahlu bilmufaadalati, aljahlu bilmumaahalati, marba cafwan, aljahlu bilmumaahalati waa kalcilmi bitafaaduli. Ayib, mar haddaan la ogeyn dahabka kuusha ku jira iyo dahabka lagu iibsay inay isla eg yihiin, waxay ka dhigan tahay in la ogaaday inay kala badan yihiin. Haddaba laba shay isku jinsana lama kala badan karo, ribaa soo degtay. Ayib, marka waa marka shay ay laba shay oo ribowi ay meesha ku jiraan oy shardi tahay in la isla ekaysiiyo. Haddii laakiin kuushu uu ku jiro, kuusha ay ka kooban tahay, maxay ka kooban tahay kuushu? Dheeman iyo fido, dheeman iyo fido bay ka kooban tahay. Waxaan ku iibsaday dahab, marka ma banaanta la isku iibiyo mise waa in la kala sooco? Inaad fahantaan baan rabaa. Kuushu waxay ka koobnayd dheeman, dhagax caadi ah iyo fido, wuxuuna saxaabigu ku iibsaday dahab. Marka way bannaan tahay. Limaada? Waa kala jinsi, in la kala badiyana waa la ogolaa, waa la ogolaa, waa dahab iyo fido. Laakiin saxaabigu maxaa loo diiday? Kuul dahab uu ku jiro in lagu iibiyo dahab kale. Saa u fahma. Maxay labada dahab inay isla ekadaan baa shardi ahayd. Indhaha kala qaada saad ugu margateen masalada baasha, weli inaad fahmin baa muuqata. Xadana Abubakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin qaala xadana Ibn Mubarak Cabdullah can Saciid bn Yaziid bihada isnaadi naxwahu. Xadana Qutaybatu bn Saciid xadana Leyth bnu Sacdin can ibni Abi Jacfar Cubaydillah baa la yidhaha, min fuqahaa taabiciin, Alkinaani, can ibni Abi Jacfarin Cubaydillah ibn Abi Jacfar Alkinaani inuu yahay riwaayada Abi Daawud baa magaciisa caddaysay. Ama saxiixaynka waxaa dhacay uun can ibni Abi Jacfarin wahuwa Cubaydillah ibn Abi Jacfar. Can iljulaax Abi Kathiir, Julaax ibn Cabdillaah Abi Kathiir Almisri, waa nin hiqa ah, Alqurashi mawlaahum. Marwaan, Cabdilcaziiz ibn Marwaan baa xoreeyey. Cumar Cabdilcaziiz aabihii ayuu addoon u ah oo xoreeyey. Marka Julaax Abu Kathiir Almisri Alumawi Alqurashi baa la iska mawlaahum, nin ruumi uu ahaayoo reer Ruum oo Faranji uu ahaa, addoona, waxaa xoreeyey Cumar Cabdilcaziiz aabihii Cabdilcaziiz Marwaan ibn Xakam ah. Waagii dambena nin culima intuu noqday yuu Cumar khilaafadiisii, Cumar bin Cabdilcaziiz khilaafadiisii Masar masaajideedu dadka ka waanin jiray, qaas buu ahaa ummadda tambiihiye munaasabaadka oo kale. Daaraqudni wuxuu yihi waa laa ba'sa bihi. Ibn Cabdilbarna wuxuu yihi waa hiqatun. Ibn Xibbaanna fi hiqaat buu ku sheegay, hiqaadka ayuu ku sheegay. Xaafidkuna waa saduuq buu kusoo gaabsaday. Bukhaari wuxuu ku sheegay taariikhdiisa, wuxuu yidhi samica Xanashan Asancaani wa Saciid ibn Salama wa fulan wa fulan xadiiduhu fi lmisriyiin. Masaarida wax ka wariso waa runtii hadde, xaggana Masri baa ka fadhiya, xaggana Masaari buu wax ka qaadanaya. Ayib, waa nin hiqa. Tafarada biriwaayati canhu Muslim iyo Nasaa'i, Ibnu Maaja iyo Tirmidi wax ka wariya wadaadkan Julaaxa. Ama Bukhaari iyo Abu Daawuud riwaaya kuma laha. Xadathanii Xanash Asancaaniyu, ragga hore mutaabacaynaya, Khaalid Abi Cimraan buu mutaabacaynaya iyo cid kalaan soo maray, ha ninkaan buu mutaabacaynaya can Xanash. Qaala wuxuu yihi can Fadal bn Cubayd qaala kunna maca rasuulillah yowma Khaybar. Xilligii Nabi Maxamed baa nabiga la socnay maalinkii Khaybar sanadka toddobaad hijrada. Nubaayicu lyahuuda, yuhuud baanu ka gadanayna ama kula sarriftamaynay aluqiyata dahaba, uqiya dahaba, aluqiya, uqiyana waa la akhriyaa, uqiyana yaana afsax oo ashara. Aluqiyata dahaba, uqiya dahab ah, bidinaarayni wa halaatha, uqiya dahab ah ayaa waxaan kaga gadanayno ama maacuuna ama weel ah ama kuula, bidinaarayn, 2 dinaaroo dahaba, wathal iyo 3 dinaar. Hawshan lama ogola hade. Uqiyadu waxay noqotaa xagga marka la yimid culayskeedu 40 dirham. Faqala sal ly slam laa tabiicu dahaba bidahabi ilaa wasnan biwasnin. Dahabkiina suu miisaama oo 2 dinaar waa la yaqaana inta garaam ay tahay, 3 dinaar waa la yaqaanaa. Kan kale weelashay yuhuuddaad ka iibsanaysaan waa in laisku miisaamo, laisla ekeysiiyo. Waa sidii hadda xadiidkii fadaalada aad tumaysay kushi. Xadathanii Abu Taahir أخبرنا عبد الله بن وهب عن قرة بن عبد الرحمن المعافري وعمرو بن الحارث وغيرهما. حديث المصريين عبد الله بن وهب hadduu وغيرهم مسلم ku dhaho غالبا nin daciif agtiisa ku qarinaya. Nin waa Cabdullah ibn Lahiica waxaa meesha ka gooyey. Riwaayo waxaa cadaysay Daara Qutni ku timid fi kitaabi Almu'talif walmukhtalif iyo meelo kaleba. Marka Qura bn Cabdiraxmaan Almacaafiri iyo Camr bn Xaarith Almisri bn Yacquub Almisri Alansaari wagayrihima, Cabdullah bn Lahiica, ana Caamir bn Yaxya Almacaafiriya Sharcabi. Meesha waxaa isku raacay Masaari iyo Yamaniyiin baa isu raacay asalkood, beledkana Masaari bay ka yihiin, dhalashana waa niman reer Ximyar iyo reer Yamaneed u badan. Akhbaran wuxuu u sheegay uga tabiyey can Xanashin, nimanka qaarkood way gooyaan, ana Caamir bn Yaxya Almacaafi akhbarahumaa bay tabiyaano, Qure iyo waxaa weye Camr ibn Xaaris keliya akhbarahuma marka, laakiin markuu la socdo غayr uu la socdo akhbarahum wey. Can Xanashin annahu qaal kuna maca Fadl bni Cubayd fii ghaswatin fataarat lii, fataarat lii waxaa ii soo baxday wey. Taara lii waa maxay? Waa marka shay la qaybsado ood qori u hesho iyo sahmi shay u heshaa la yidhahdo. Hebel qorigaasuu qaatay, qorigaasuu raacay, hebel shaygaa shaygaasuu ku raacay. Kunaa maca Fadl bni Cubayd, haddaan ahay Xanash, waxaan la socday Fadaalo amiir ah, fii qaswatin duulaan. Fataarat lii, aniga waxaa ii soo baxay, waliasxaabi iyo asxaabtaydii, qilaada ii soo baxday, fiiha dahaban wa wariqun, kuul ka samaysan dahab iyo fido. Riwaayo kale qilaada fiiha jawharun wa lu'lu'un wa dahabun, riwaaya Tabaraani. Waxaa ku jira fiiha dahabun wa wariqun wa jawhar baa ku jira, dheeman baa ku jira. Fa aradtu waxaan doonay an ashtariha, kuusha inaan iibsadaan doonay buuri. Fasa'altu Fadaal bin Cubayd baan weydiiyey, faqaala wuxuu uhi inzic dahabaha, dahabkeeda ka siib meesha, fajcalhu dahabka waxaad saartaa fii kifatin, miisaan saar, kifa miisaan saar, labada kafadood miisaanka. Wajcal dahabaka fii kifatin, dahabkaad wax ku iibsanaysa kifad saar, dahabka kuusha soo bixi, dahabka lacagteed wadana soo bixi, isla miisaan isla ekaadaan, mithlan bimithlin, sawaan bisawa. Uma intaa kadib laa ta'khudanna ha qaadanin buri ilaa mithlan bimithlin, dahab dahab la eg mooye. Fainii samictu rasul slam yaquul, aniga qabsatay hadda kor ugu dhacday Khaybar baan kuushaasoo kale iibsaday, haddaad la ordaysa adugu. Yaquul asagoo aan maqlay man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, aakhire iyo Alla axadku rumeeyey, falaa ya'khudanna ilaa mithlan bimithlin idaa kaana, labada shay ay yihiin isku jinsi, isku cilatu riba ay wadaagaan, isku noocna ay yihiin, isku nooc. Mithla mithl maxaa goorma la shardiyaa? Cilatu riba waa in la wadaago, isku jinsina la yahay.
Haddii cilatu ribaa la wadaago, kala jinsina la yahay, maxaa bannaan? Tafaadulka yadan biyadan unbaa markaas la raba. Riwaaya Abu Daawuud dariiq kale keentayoo aad u fiicanoo min dariiqi Cabdiraxmaan Muxayriis ah, 3351, ziyaada muhiima ku timid. Taabicigu wuxuu yidhi markuu saxaabigu xadiidka u sheegay: inamaa aradtu alxijaar, kuusha anigu dahabka kama rabee, waxaan ka rabaa dheemanka ku jira, dheemankeedaa quruxsan oo qaali ah, dheemankaan rabaa, aday kuu taallaa bu saxaabigu. Kala sooc dheeman. Inamaa aradtu beec aragto kama shaqeeyo, daahirka iyo naskaa lagu kala baxaaya. War dahabkan gooni u sooc, dahabka u dhig, hasle ekaadeen, dhagaxan iyo howlaha kalena gooni u iibso. Inamaa aradtu alxijaarata, faqaala la xataa tumayiza baynahumaa, ilaa aad kala saarto ma yeelayno. Faraddahu, wuu celiyey, xataa mayaza, ilaa uu kala saaray. Wallahu subxana wa tacala aclam.